Bismillaah, asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Maantay waxaan doonayaa inaan ka hadlo mowduuc ka duwan mawaadiicdii aan channelkan kusoo bandhigi jiray ama aad iga barateen. Mowduucan sidaad ciwaanka ka aragtay waxaa weeyaan inaan ka hadlo mucjisada wadankan Qatar ee aan ku noolahay 15kii sano ee lasoo dhaafay. Qatar waa wadan aada u yar bad ahaan, ilaa 11,000 oo kilomitr ayaa lagu qiyaasaa. Waxaan dhihi karaa waxaa ka weyn gobollo badan oo Soomaaliya ah ama gayigeena Soomaaliyeed gobollo badan oo ka tirsan ayaa ka weyn in badan. Sidaas oo ay tahay, intaa keliya ma ahan bad ahaan, dadka ku nool xataa aada bay u yaryihiin. Dadkiisa muwaadiniinta ee dhalashada wadanka hayso waa 350,000 keliya, waxaana la nool 2.5 milyan qof oo ay ayaga mas-uul ka yihiin una shaqeeyo. 350,000 ayaa waxaa ku hoos nool 2.5 milyan qof oo ajaanib ah oo dibadda ka yimid. Wadanka waxaa Ilaahay ugu deeqay gaas. Qoys ayaa xukumo oo iska dhexlo xukunka. Waxa mucjisada leh waxa weeyaan sida ay ku dhacday in 300,000, 350,000 oo qof ay xukumaan 2.5 milyan. Taa iyadoo lala yaabi karo ayaa haddana waxa ay martigelinayaan sanadkan ama haddaba socdo koobka adduunka, tartanka ciyaareed kan ugu weyn adduunka ee la qabto ayay martigelinayaan. Waxaana imaanayo 3 milyan oo qof muddada bisha ah ee uu koobkaas socdo. Haddaba waxaa la isweydiin karaa sidee ku suura gashay dadka aadka u kooban, badkaa aadka u kooban ku nool in ay sidaas dhan adduunka ooga tilmaanaadaan amaba ay noqdaan yani dal adduunka saameyn ballaaran ku leh. Waxyaaba badan ayaa maskaxdaada kusoo dhici karo. Dhaqaale horta way haystaan oo dhaqaale waxaa weeye Ilahay gaas buu dalka ugu deeqay. Gaaskaas ayay adduunka u iibgeeyaan, wax kale ma soo saaraan. Gaaskaas ay adduunka u iibgeeyaan, dhaqaalaha ay ka helanayaan wadanka la geliyaan. Ajaanibtana mushaar, cunto iyo caafimaad iyo waxbarasho unbaa laga siiyaa, laakiin dhalasho wadanka cid laga siiya ma jirto. Cid aada u kooban mooyaane inta badan baasboorka wadanka lama bixiyo. Taa markaynu kasoo tagno, marka sidee arrinta ayadaa ku suura gashay, sidee dalkan uu ku horumaray amaba uu horumarka aadka u ballaaran uu ku gaaray ayaa la dhihi karaa? Soomaaliya waxay xornimada qaatay 1960kii, ayagana waxay xornimada qaateen 71dii. Waa 11 sano ayaan ka horreynay. Su-aashaas markii aan ka jawaab inaan ka jawaabo aan damcay, waxyaaba badan ayaa maskaxdeeda kusoo dhacay. Kow, waxaa kusoo dhacday hoggaan, inay hoggaan wanaagsan haystaan. Laakiin hoggaan haddaanu dhahno, waxa weeyaan hoggaankooda uu isbedelaya. 1996dii dhaxal sugaha wadankan ayaa aabihiis xoog kaga qaaday xukunka. Khaliifa nin la dhahaa madax u ahaa, waxaana kala wareegay Xamed bin Khaliifa oo wiilkiisa ah. Wiilkiisa ayaa haddana kala wareegay Maxamed bin Khaliifa. 2013kii ayuu wiilkiisa si isagoo raalli ka uu ku wareejiyay kadib markuu xanuun iyo caafimaadkiisa uu isdhimay. Okay, hogaanku isbebedelaya, hogaan ma dhihi karna. Marka waxaan dhihi karnaa aqoon, dad aqoon aada u sarreysa le weeyaan. May, aqoonna ma ahan. Dadkan anaa la dhaqmay, anaa aqaano, waxbarashada aad bay ugu liitaan, waana dad caqliyadii badaawada ahayd ee Carabta ay ku jirto, qabiil qabiilna ah. Ka shacab ahaan ayaan dhihi karnaa dad wanaagsan weeyaan. Maya, taasna ma ahan. Sababta aysan taasna sax u ahayn waxa weeyaan, ka shacab ahaan waa dad badow ah, caqliyaddii badaawada, yani guryo fiican oo qurux badan way ku jiraan, gawaari qurux qurux badan way wataan, laakiin haddana markii aad dhex gasho ood la dhaqanto oo aad la saaxiibto, waxaa kuu soo baxayo in caqliyaddii jaahiliyadda ee badaawada ahayd islaamka ka hor xataa ay ilaa hadda ku dhaqmayaan. Xataa qabiilada ma kala guursadaan, yacni reer hebel wiilka waxa uu sugayaa gabar reerkeeda ah inta ay ka qaangaarayso, gabadhana sidoo kale mid reerkooda ah inay hesho mooyaane mid kale looma guurinayo. Haddii ay dhacdo in ajanabi uu guursado gabartooda amaba uu xiriir la sameeyana, waxa weyaan xabad in lagu dhufto halis u yahay oo wayba dhacdo. Taasna suuragal ma ahan. Waa dadkii sidoodii bay u kala xirxiran yihiin, sidoodii bay reerreer u yihiin. Laakiin dhinaca iijaabiga ahaayoo yani nolosha Carabta ee badaawada ay lahayd oo shajaacada iyo karamka iyo martigelinta iyo waxaasoo dhan waa leeyihiin. Waxaan dhihi karnaa dhaqaale ayay haystaan, hanti fiican oo gaaska kasoo gashay ayaa soo gashay. Laakiin adduunka dalal badan oo dhaqaale haysto waxaa jira haddana aanan horumarin. Nigeria ka mid ah, waa dalka afraad adduunka ugu batrool soo saaris badan, gobolada ugu faqiirsan waa kuwa batroolka laga soo saaro. Haddaba horumarkooda muxuu noqon karaa? Waxaan isleeyahay horumarkooda waxyaaba badan oo isbiirsaday ayuu noqon karaa. Laakiin waxaa aada ii soo jiitay intuu hadda koobkan adduunka socday sawirkan hadda shaashada ka muuqdo. Sawirkan idiin muuqdo waa Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani oo ah amiirka waddankan Qatar. Qorta waxaa u suran kaar. Kaarkaas waa kaarka Lagu galayo garoonka ay ciyaartu ka dhacaysa, magaciisaa ku qoran iyo titlekiisa, mansabkiisaa ku qoran. Adi bal u fiirso, nin wadankii uu xukumayay oo boqorka uu ka ahaa garoonka kusoo galayo, kaar qoorta loo suray, tafaasiishiisana la hayo. Waxaa laga yaabaa hadda inaad isweydiinayso sidee, maxaa la dhahaa, maxaa iska galay sawirkan iyo horumar adduunka. Waxyaabaha ay dalalka ku horumarmaan waxaa kow ka ah ama laba ka ah nidaamka iyo kala dambeynta. In nidaamkii la degsaday cid walba lagu dhaqo waxa ay ka muhiimsan tahay wax kale, wax walba oo dhan oo kale. Ninka amiirka ah kaarka waxaa qoorta loogu suray, markuu garoonka soo galaya waa laga jeegaraynaya, uu ku galaya. Generaalka ciidanka ugu sarreeya haddii uu imaado saldhig ciidan, waxaa la weydiinayaa ninka askariga ahee albaabka taagan, waxa uu weydiinayaa kaarkiisa. Hadduu kaar keensanin, albaabka laga celinaya. Cid ka yeelaysa ma laha hebel jenaraal hebel baan ahay ama taliye hebel baan ahay, ma jirto. Waa la yaqaanaaye sii daaya oo qarax iyo balaayo iyo wax la isugu geliya ma jirto. Arrinta labaad ee taa hore ka muhiimsan waxa weeyaan iyadana cadaaladda. Meel aysan cadaalad ka jirin, nidaam iyo dowlad kama jirayso. Meel ay cadaalad imaadayna, waxa weeyaan xataa gaalnimo hadday ka jirto Ilaahay lagu caasinayo, waxa weeyaan waxaa imaanaya nolol wanaagsan iyo barwaaqo. Culimmadii hore salafka laga haya, waxaan iska leeyahay maaha. Waddankan qof qadari ah, anoo hadda kasoo sheekeeyay inay dadkan dad badow yihiin, haddana waxa weeyaan qof qadari ah qof kaloo ajanabi kuma xadgudbi karo, sababtoo ah wuxuu awoodaa qofka ajanabiga ah intuu maxkamadda tago inuu qadarigaa dacweeyo, qadarigaasna qoorta lasoo qabto oo maxkamadda la keeno, meelna ogama kama mari karo. Xataa labada isqabto maxkamad bay u sameeyeen, maxkamatul usra la yiraahdo, maxkamadda qoyska. Meeshaas isla tagaan hadday isqabtaan. Xaal mastuur iyo ninka intuu haweeneyda ku xadgudbo ama haweeneyda ay ninka ku xadgudubto, xaal mastuur iyo hoos waxaa loo xaliya iyo waxaasita ma jiraan. Maxkamadda la isla tagaya, cid walbaba xaqeeda meeshaas ku qaadanaysa. Maxkamadan yaa ka ah qaadiyaal ama garta go'aaminaya? Waa ajanabi, qadari dhif iyo naadir weeyaan, sababtoo ah dadka aad bay u yaryihiin qadariinta, kuwooda waxbartana aad bay u sii yaryihiin. Arrinta saddexaad ee dadkan soo jiidatay ee aan isleeyahay horumarka way ku gaareen markii cadaaladda iyo nidaamka laga soo tagay waxa weeyaan iskaashiga dadka muwaadiniinta u dhexeeya. Waxyaabaha cajiibka ee aan la yaabo waxaa ka mid ah dadkan qadariinta ee aan la noolahay, haddii qof qadari ah qof ajanabi ah uu qabsado, qof kaloo qadari ahoo ka celinaya arki maysid. Inuu qadariga u hiiliyo mooyaane ma arkaysid asagoo ajanabi la jirsanaya ama ka helinaya. Haddii uu arko inuu qadariga qaldan yahay, isaga aamusu iska bixi. Anaga haddaan Soomaalinahay, maxaa dhacdo? Qofka hadduu marba ajanabi noqdo, qofka ugu horeeya Soomaaliya, xataa hadduu ka gardaran yahay, ayaa kaasoo horjeesanaya oo la jirsanaya. Ajanabigii baan u kala ordaynaa, ajanabigii baan isku dacweynaynaa, ajanabigii ayaan qadarinayna. Anaga isma qadarinayno, iskama soo dhawaysanayno dadka, isma tixgelinayno, ismana qiimeynayno. Cadaaladna waa horeyba guurta. Marka Soomaali haddii ay nidaam iyo horumar ay rabaan, waxaan oga dayan karnaa ayaan dhihi karaa waddankan Qatar. Kow, nidaamka in la ilaaliyo. Waxaad arkaysaa gawaari madaxweyne uu leeyahay oo aanan taarga lahayn. Waxa sax ma aha, waa la yaqaanaa siida, sax ma aha. Waxa saxda waxa weeyaan nidaamka la dejistay in dadka dhan lagu dabaqo, kan ugu sarreeyo iyo kan ugu hooseeyo. Laba, waxa weeyaan cadaaladda in laga shaqeeyo. Cadaaladda wanaag ay kugu soo kordhisa mooyaane, ama dalka iyo dadka ay kusoo kordhisa mooyaane, xumaan ma soo kordhisa marna. Meeshii cadaalad ay ka imaadaa barwaaqo ka dhalata, meeshii uu dulmi soo galan waxa weeyaan barwaaqada Rabbi way ka guurtaa. Arrinta saddexaad waxa weeye dadka Soomaaliyeed inay ayaga iskaashadaan, inay ayaga ajanabiga iska soo dhaweystaan. War maskiinka anita ajanabiga maxaad ka rabtaaye inaana la dhihin. Dad badan oo waxaa jiro oo aan xasuustaan waagan Soomaaliya ku noolaa ama dalkeena Muqdisho iyo magaalooyinka lamid ah, Kismaayo aan ku noolaa. Waxaan xasuustaa dad ajanabi oo nala noolaa, markii dambeetana soo baxay inay jawaasiis yihiin, oo haddii ay qof kaloo Soomaali isqabtaan la yiraahdo, "War maskiinkan maxaad ka rabtaa?" Maskiinimo ma jirto. Qof walba oo maskiin isaga ka dhiga adduunka maskiin ma aha. Muuqaalka intaas ku egyahay, walaalayaal. Wixii bal adinka ay idinla tahay saddexda qodob ee aan soo qaatay ama adinka idinka soo jiitay, hoos noogu reeba kommentiyada. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.